Dhammayso wixii ay shuruuda ay wadatana waa diyaara loo leeyahay, oo arrintaas waa lagu maqan yahay, hawshaas waa lagu jiraa, laakiin processka DNA-ka inay fududeyso 10,000 iyo shuruudday sheegaysana maamada diyaara loo leeyahay, laakiin DNA-ka ay fududeysaa muhiima.
Maam Franco.
Marka wixii
Arrintaas maxaa kalada dhinaca kaa mar leedahay?
War dhegayso horta, aajay afkaa ku taagan marka ugu horeysa. Marka labaad, qaladaa iska dhaadhacsiisay inaa aniga ku dhalay. Yaa 10,000 keen markaan ku dhahayna waa carartay, waa aamustay, waa lagu jiraa iyo meeqay qaadanaya. Nin hooyo ka maqan tahay suu 10,000 ku weyn karaa? 10,000 akaunkayga kusoo shub, may fahantay? Dhiiggana jalamad buuxdaa lagu siinaa, adiga kis yaroo la iska qaada iska dhaafo, jalamadana lagu buuxinaa, may fahantay? Wuxuuna kuu caddayn doonaa inaa aniga aanan ku dhalin, may fahantay? Aniga waxaan dhalay waa haystaa, saaxiib, laakiin adduunka adduunyada nin joogow maxaa aragti kuu laabanaysa? Soomaali ku maamaadaa qof aan u jeedo oo anoo u jeeda inabsanaya waa wax mucjisaa oo aan la yaabanaa, may fahantay? Run haddaa sheegaysid, saaxiib, sida sharciga soo mar, mataqaanaa dadkaa mas-uula keenso. Anadadiga mas-uulaan keensanaya. 10,000 horta akoonkayga ku shub, kabacdina dhiiggaa laguu qaadayaa. Dhiiggaasna Xamarna laguma qaadaayo, maxay aydanay Nairobi xataa inaan lagu qaadinaa Nairobi. Okay, waa ku kalsanaya, isbitaallo waaweynaa jira, may fahantay? Yaa.
Sax, astaan
Marka dad la yaqaano oo soo wakiilo, culummo soo wakiilo, qofkaa rabtid soo wakiilo. Example ka soo qaad maanta oo kaleeto dhiiggiyaa iska qaada, anna waa iska qaaday. Waxaa loo tegayaa wadaadada Nairobi jooga sida Sheekh Umal oo kaleeto, dadkaas waaweyn oo Ilaahay ka baqaaya ayaa labada dhiig loo dhiibayaa, ayaga ayaana maaragtay soo xaqiijinaya, may fahantay? Haddii aad diyaar ku tahay.
Fosay.
No, aniga Cadha Calasey iyo reerkaaga iyo magaciisii muhiimaddana waxay ku ahayd yaa ilmaha aan aabba iyo hooyo lahayn ayaa waxaa la geyn jiray SOS yaa. Marka aniga walaal waxaan dhalay waa haystaa, waa kasoo kaxaysta SOS, si xaragala u haystaa, waa kaas ii saaran sawirkiisa, may fahantay? Maasha Allah, nin shaqaysto waaye, alxamdulilah, waa ku faraxsanahay. Laakiin ani Fawzi ma ku dhalinin, wax Fawzi la dhahana aniga ma dhalinin. Wiilkayga Ayuub Cabdi Cabdulaahi Xasan Siyaad baa la dhahaa, waa kaa halkaas saaran. Waxay ugula fiicnaan lahayd yaa inaa aniga iga hartid. Aniga 8 sano ay daba socotaa, waa igu khafiiftay, waa igu waalatay, obsessiona igu noqotay. Anigana waxaan taaganahay kuma dhalinin, may fahantay? Shala u imaatay Candhe Calasi, xoogaa viewna waa kugu wuu igu sameeyey, adiga anigaba view nagu sameeyey, lacagna waa nagu cunay, may fahantay? Laakiin realityga markii laga hadlo, aniga long time ay daba socotaa, koraa iila hadashay, hoosaa iila hadashay. I know aniga inaanan ku dhalin, I know. Marka haddaa iska kay nabsanaysid, okay, Ilaah og labadeena kii hor dhimanaya. You understand?
Fosay, ku maqlaa, waa ku maqlaa.
100 jeeraa luuqa igala hadashay, 100 jeeraa dad ii soo dirsatay, 100 jeeraa waalidkay aa u tagtay,
Waa ku maqlaa,
Hooyaa dhamaysatay.
Aabbahay oo nool aa u tagtay, aabbahay oo nool aa u tagtay, may fahantay? Dadkaygana way koogyihiin inaanu ku dhalinin. They know. So what's your problem, man?
Fiiri,
Ah, Fosay, ku maqlaa.
Diinow, Aniga horta midaa jiro, ii sheeg aniga hooyaday waxa waaye waxaa dhibkan cule ii sheeg midka dhibka jiro waxaa waaye hooyaday micnaha waxay caddaysay inay Cabdi aabbahay micnaha inuu xiriir uu ka dhexeeyey xiriir.
Ha.
Hooyadaa was, waxaan kuu caddeeyey ma jirto. Xiriiraysa ma joogo adduunka, meesha u dambaysaan joogaa, Australia joogaa.
Aniga hadle,
Maqal, aniga hadal inaa Ilaahay
Hooyaday waxay caddaysay inay cunug ee dhashay ee tuulada xanaanada SOS ay geysatay. Horta qodobkaas way caddaysay, kow dheh. Anigana inaa SOS ku soo korana way caddaa, ummadana way caddaa, waa wax loo jeedo. Wax xataa haddaa xataa bannaan kusoo kori lahaa, dadka ummadda waxay dhihi lahaa, "War adi SOS weligaa kuma soo korin lahaa," dhihi lahaa, maama farangaxa ka rabtaa u nafse. Aniga way caddaa inaa SOS ku soo koray. Hooyadana waxay caddaysay inay cunug ee dhashay SOS
Warna Allah ku dhalay horta, hooyada hay dhihin, ani magacaan leeyahay, magacayga iigu wacna, Allah ku dhalay.
Soco.
Haye, Siciid midda kalena- Haye, maamo Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed ku leenahay bis.
Shuubadii ku dhasho wasi.
Xataa haddaanay hooyada ahayn, hooyo Soomaaliyeed
Bas soco.
Warna Allah hooyada.
Caddaysay in micnaha oo aabe Cabdi Cali Biyoole, Cabdi Cali, inuu xiriir ka dhexeey, isguursadeenna way caddaysay. Anigana aabe
Waxaan caddeeyey male, dhilaa ku dhashay, waxaan caddeeyey male.
Inuu intuu meel soo istaagana uu dhahay aniga Fawsi habeenna waa wiilkeyga, maalina waa wiilkeyga, hooyadiisana waa Farango inuu dhahay.
Marka meesha marka intaas muran kuma jiro baaristeena, laakiin waxaa la rabaa, muhiimadda waxay tahay in process DNA da haddaa ka hadalnane, aniga DNA 10,000 aa sheegaysa dada diyaar ilaa oo inay iga baxshaan, ay garab istaagaan si inuu waalidkiis uu helan oo u garab taagin. Marka adi waxaa lagaa rabaa company oo Eritrea lagu soo dirayaa dadkii shaqadan qaban lahaayeen oo hawshan diyaanka fududana. Waqtiyaa qabsanay 10-kii, anay bil iyo 10 beriyaa la qabsaday diini. Bil iyo 10-ka beri caawa waxaa ka dhiman wax yaraa ka dhiman, waxaa ka dhiman 3 isbuuc. 3 isbuuc kadib maamada lacagteedii iyo shuruudihii iyo wixii la diyaara loo leeyahay, ayadana hawshan inay fududeysaa karabnaa. Intaasaa ka codsa. Wixii kadib jawaabta ayadaa markay soo baxdo aa la arki doonaa in haddaa dhashay haddaad dhalinba waa la arkaya. Adi iska sug, aa ka hor dhicin natiijada intay kasoo baxayso.
Waxaan ku su'aalaa, marka aa leedahay bil iyo 10 beriyaa qabsanay, macnaha kula joogay bil iyo 10 beri oo wax kula qabsado kugula ballamay?
Maya, aniga maada ila ballamo waa sax, laakiin maxkamad aniga kiiskeena Siciid Diini oo maxkamaday taallaa, maxkamaday ka furan tahay. Maxkamad maadaama dacwadeena ay ka furan tahay maxkamadda, dee kiiska waqtigay qabatay, muddo shareeca qabatay, kiiska si hoosa loo galay, wixii dalabkii maamada ay soo dalbatay waa la xaliyey, waa la dhamay.
Yaa hoos u galay? Kiiska yaa hoos u galay? Aamuse, marka ugu horeysa marka ugu horeysa maxkamad markaa leedahay, maxkamad waxaa la dhahaa maxkamad oo run eh, may fahantay? Maxkamad halkaan kafta kafta la iskaga furto TikTok maxkamad maaha marka koowaad.
Maxkamad daar calasu maxkamadiis maxkamad maa taas.
Ha. Kow, marka koowaad.
Waxaa taas maxkamad lama Maxkamad waxaa la maxkamad wadda maxkamad laa.
Labo, dhegeyso. Dhegeyso. Siciid ha u dhameeya hadalkee. Labo, waxa aa leedahay hoosaa iskula hadlaynaa iyo hoos, macnaha hoos kuula hadlay ma ehelkaagaa hoos ola hadlay? Macnaha wax adiga dan oo leedahay macnaha ka hadlay oo ku jira? Yaa dadkan aad dhehaysid hoosaa la iskala hadlay? Who are they? Yaa yihiin? Maxay yihiin?
Ani waxaa ka wadaa Siciid Diini dadka ee maamada dad wakiilo ani iga socda ayaa jira ee maamada micnaha wada xaajoodeen ee la macaamileen.
Yaa ka mid eh? Sug, haynabin anoo soo taagane, yaa ka mid eh?
Tiimka maxkamadda Daahir maana wada xaajoon, Ilaahay ka cabso.
War Tiimkii Aabbaha iyo maxkamad ma taalee, qol nin uu soo furtay waaye.
Daahir.
Aniga halkee kugula ballamay? Halkee waxaad sheegaysid kula ballamay? Kaftanka ka saar deer isnoo maxkamad ma joogto meeshaas, may fahmaysaa? Meeshaas waa nin sida qolkan Siciid oo kale qoluu soo furtay, may fahantay? Siciid qolkiisa wax kastuu ugu wacan karaa, wax alla wuxuu jecel yahay ugu wacan karaa. Kow, maxkamad horta xagga iska dhig. Aniga meesha adiga iyo dadka aad sheegaysid kula ballamay oo ballan ku dhiganay oo ay leedahay 3 week ka bacdi aa laysku imaanaa, waa halkee?
Ani waa sax, ani horta ani adi ballan mana wada dhiganin, laakiin dadka ballanta la wada gashay ama isku afgarateen waxaa ka mid ah
Yaa aniga bal fiira Siciidow, hadda anoo taaganu inabooyaa, yaa aniga ballan la dhigtay? Hebel iyo heblaaya ballan la dhigatay dheh.
Wakiil caalamka ma jiro, wakiil Siciid Diini oo adi qof wakiil ma noqon kartid.
Bal waaye Wakiilka aniga adiga kaa hadlaayo oo kaa socda oo aniga ballanta aan la galay waa kuwee?
Soo Daahir ma ku heshiinino ubax in lagu soo gaba Daahir u ballameen, ubax gabar la dhaha lagu soo diraa oo hawshaas qabanayso oo hawshaas processka diyaanka fulinayso, ma jirtaa micnaa inaa ku wada hadashay, ku wada heshiiseen oo arrintan aa meel iskula dhigateen?
Aniga ma jirto. Oy, oy, oy.
Ani marka waxaan diidaa qofaa ballameen inaa ani ballantii dhex gala. Okay, haddaad diidan tahay dadkaas ay ballantooda ee aad dhehaysi maxkamad maahan, waxaan waa bug, waxba kama jira haddaad dhehaysi, adi ani si gooni aan wada heshiino. Dadka hawshaas ila qabanayan anaa wato, tiimaan wataa, tiimkaasa kuu soo dirsanaa, tiimkaas inaad la fadhiisatid diyaar muu tahay?
Aniga dhegayso, nacnac uma baahni. Adigaa i sheeganaysid oo i dhehaysid waa i dhashay. Yaa adiga raganimadaada aa hadda igu feesgaraynaysid, igu feesgaree. Tiin baa jira iyo maxkamad baa jirta iyo habarkuuley baa jirta, ani waxaas ma qoro, may fahamtay? Yaa dadkan aa adiga wadatid nama qoro. Adiga ila dhiilgaree, adaa idhehaysid hooyadaaba hooyaday baa tahay.
Sax sax.
Aniga markaa ila dhiilgaraynaysidna haddaan kuusii sheegayaa, you know, aniga inaanan ku dhalin, anigana kuma dhalinaan taaganahay. Sheekada intaas ha ku gabagabowdo. Haddayse ku gabagaboobayn soo maahan, waxaa rabtid iska sheeg, meeshaa rabtid iska tag, qaska hooyadaa la tasho oo guska aabbahaa la tasho, aday kuu taalaa. Aniga tiim hebelada ubax iyo Daahir, Daahir waa la wasaasaga iyo hooyadiis.
Dairo. Oo ani aan la xiriiray oo diyaar ah inay arrintan dhex gasho, hay-ado oo humanitarian badanaa jiro, Red Cross iyo UN-ka oo Xalana aniga waxaan tegay Xalana tegay, Xalana waa isoo dhaweeyeen. Hay-ado badan aa la xiriiray.
Waxayna diyaar u yihiin arrintan. Marka diyaar ma u tahay in ay Red Cross soo xiriiriso hay-adda Red Cross, ay kula fadhiistaan, ay kula hadlaan, ay processka DNA-ka kaa soo qaadaan, ama UN-ka ama hay-addan UNHCR? Diyaar ma u tahay arrin kiiskeena inay hay-ado oo isha humanitarianka inay galaan, ama qoladan oo safeguardingka ama child protectionka, dadka oo xuquuqda carruurta shaqo? Ana koleyba Xalaanaan tagay, Xalaanaan way qaabileen. Diyaar ma u tahay haddii contactigaaga soo siiya ay ku qaabilaan cadaankan iyo ajnabigan, marka aan daayir iyo maxkamadan iyo waxaan aan iska xirxirno, iska reebno? Diyaar ma u tahay marka inay hay-adahaasi kiiskeena ay dhex galaan? Aniga Red Cross diyaar ma u tahay?
Hey, Maam Fargaye.
Aniga Red Cross la xiriiray.
Maam Fargaye.
Maam Fargaye hadday ogoshahay aqbasho, ogolaan.
Aamusin caladan.
Siciidiinana waxaa la yidhi ogolaansho haddaa hooyada ka haysatay, diyaar waxaan unahay inaan maamada anagaa la xiriireyno, anagaana diyanka soo qaadeen, adna kaa soo qaadeyno, jawaabtana annagaa dhiibeyno. Diyaar ma u tahay
Bas ay jawaabtaas Maam Fargaye ka jawaab.
Hay'adda ICRC inay dhex gasho?
Naga aamus, ma socdo mogta horta.
Sax.
Nin weyn oo above 40 ah meeshaan ordahay, may fahantay?
Si fiican.
UN iyo Red Cross iyo ICRC ya ilmo yar oo 7 jira yes, hooyadood hadday ka dhuntay waa laga yaabaa galgal inay u leeyihiin oo raadiyaan, may fahantay? Dii meel lagu ogyahay hooyadii.
Si fiican.
Nin weyn oo almost over 40 eh ya iyo aniga ooba over mataqaanaa 50 ah, UN iyo ICRC iyo maxay Red Crosski iyo howlahaas ma galaan, brother, may fahantay?
Waa gartay.
Because meeshan waxaa jooga qof qaangaar eh iyo qof kale oo qaangaar eh. Marka Siciidiin, aad horta maxaa ku nooshahay miya? Ingiriiskaa joogtaa miya?
Ingiriiskan jooga, haa, London.
Waa taqaanaa qofka adult markuu noqdo yaa.
Si fiican.
Adiga maanta aniga haddaan ku soo sheegta ana adult aan ahay, adna adult tahay, layskuma keen qasbi kara, sax?
Sax waay.
Waxaan uu ka hadlaayana waxaan nacaska ee ma aqaan wax usoo sheegay, wax ka jira ma jiraan, may fahanta?
Si fiican.
Walaa Red Cross, walaa ICRC, walaa UN. Qofka is mataqaanaa over age waaye, ilmo yar oo baby oo hooyadood ka dhintay 6 jir, 7 jira meeshaan ma yaalin, may fahanta?
Si fiican.
Nin 50 jira meeshaan ordooyay iyo naag 50 jira, may fahanta? Iday ku dayn maayo, ayagaa isku haayaan, may fahanta?
Sax.
Bal marka aan aragno markuu aniga Red Cross iyo ICRC iyo UN iyo ay ii imaadaan, waqtigaas Allaha i gaarsiiyo, which I think so inaysan ii imaan karin, iina imaan doonin, because I'm a grown woman, may fahanti? Waxaana is a grown man, may fahanti?
Sax.
No one is teenager meeshaan oo mataqaanaa baby ma ahan, may fahanti?
Si fiican.
Marka geedka uu gaaro miraha kasoo gurta ninkan Red Crossku sheegaya ii keeno, UN two sheegaya ii keeno. Dhagayso, aniga yaa markaa arko qof halkaa badgeka ugu xiran yahaa la dhahaayo Mrs David US Red Cross u shaqeeya, farankan dhiig ka soo doonay, Allahana gaarsiiya. Markaa arko orodkeen ku dhe dadkaas.
Okay waaye, Diini, haddii maamada ay ogoshahay, aniga horta Red Crosska waxay dhaheen haddaa ogolaasho ka haysatay, maamada diyaar tahay, annaga waxaan diyaar u nahay criminalkii.
Fiiri hadduu hadalka bedelaa, fiiri ya, hadduu bedelaa hadalka, fiiri. Red Cross waxay dheheen maamada hadday diyaar tahay. Fiiri hadduu bedelaa hadalka, ma jeedaa? Markii hore wuxuu dhahayay ayagaa ii diyaaray. Waraa, waraa, shaqo yeelo, shaqa la'aantaa kaa badatee, nacaladaa ku dhashay, nacaladii ku dhashay.
Waaye waxay jecel yihiin qofka markii diyan laga qaadaa waa in ogolaasho laga haystaa ama ruqsad laga haystaa. Siciid Diin, ani hadda kula diyan isla mar haddaan adi ogolaasho laga haysto, qofna kuuma imaan karto. Waa in horta ogolaasho laga haystaa oo aad diyaar u tahay inaad diyaanka bixin kartid. Marka waxay dhaheen haddii maamada ay ogolaasho laga hayo, dee annaga waa la xiriiri karnaa, laakiin qof aan ogolaasho lagayn annaga ma la xiriiri karno, kiiskaana ma geli karno, ma ogtahay? Marka hooyo waa inuu to accept ay aqbashaa ogolaasho laga hayaa. Marka Red Cross waxay dhaheen diyaaraan nahay inaan arrintan aan galno, wax kastoo ku baxayaan annaga waa annaga shaqada maanay dhihin. Marka waxay dhaheen ogolaansho kasoo dhamayso hooyadii. Marka ayadaa waxaa laga rabaa inay ogolaashadii ay ogolaato Diini. Hadday ogolaato, dee annaga hawshaan waa la fududeena. Midda kalena hooyo waxay dhahdaa, dee waxay dhaheen
Siciid, hadda ninka hadalka ma dhamaystay.
50 jiro Siciido, adi mar walba waalidu agtaada ka yaa, waalidu ka yaa, macnaha waalid
Waa sax, ilma waalidka.
Dhegayso, dhegayso.
Ilmaha
Siciidiini kan waa hadday ayada raalli ka tahay, ma uusan dhihin, moogtahay?
Sax.
Dadkaasaa diyaar ii ow dhahay, may fahantay?
Si fiican.
Niyahow, Anaa hadda kuu sheegaya, haddaan kuu sheegaya, maqla, 319 qofaa meeshaan ku fiirsanaysiin.
Si fiican.
Saaxiib, Red Crosskaa sheegaysid ha ii imaadaan, ani UN-taa sheegaysid ha ii imaadaan, ii soo dir, ha iga qaadaan dhiigga, diyaaraan u ahay.
Marka Siciidow, ani waxaa waaye
Hor dhegaysa, hadalkayga ma dhamaysanaya, ha iga dhex gelin.
Maamada Foosa dhamayso horta niyo wallahi.
Fosi, maamada.
Oo sax eh haddaa keentid, UN sax eh haddaa keentid, ICRC sax eh, yaa ile aniga waxaan ku dhashay magaalo qolyahaas aad sheegaysan, aniga waa la soo shaqayn jiray, waa aqaanaa, may fahanta? Ay aniga intay ii imaadaan, yaa ay dhahaan, "Farankooy, dhiigaan kaa rabnaa, nin baa ku raadinayay oo dhahaya hooyaday waaye, ee dhiiggaagana sii," aniga diyaara u ah. Haddaa taas haddaa soo weysidna, Soomaalinimo waa kuu sheegay, yaa aa rabtid xaalad soomaalinimona inaad ku qaadatid, saaxiib, 10,000 oo qararac leh akoonkayga ku shubaysaa, yaa dhiiggana dad la yaqaano oo la og yahay oo aan munaafiq ahayn oo aan been lew ahayn oo magaciisii aa keenaysaa. Candho calasey iyo waxaan ay wadata iyo qararabtaan ka tag, imow realityga ku soo aruur, keenso dad saxa oo muslina oo la aamini kara keenso. Siciido, hadal xun miyaa hadalkaas?
Oo hadal xun maaha.
Maya.
Hadal xun maaha, hadal Horta fiican waaye.
Siciidow. Siciidow, aniga horta diyaar waxaa waxaa u ahay
Xagee ka keenaa lacagtaas? Wiilka siilkaaguu ka keenaa noo iyo siilka halbacaad lagu lisay inay tahay mujeedaa. Horta aniga Red Cross iyo UN iyo ICRC inaysan ii imaan karin mujeedaa. Horta makuu caddaata? Clear makuu noqotay?
Si fiican.
Wuxuu ka hadlay marka qaabka soomaalinimadu ka hadlay, qaabka soomaalinimada, Soomaali saxe oo bili-aadan ah oo la yaqaano oo dad waaweyn ah oo mataqaanaa muctarifa oo mataqaanaa la yaqaano, yaa ken Xasan Sheekh haddaa rabtid soo damiino qof la yaqaano muctarifa, edabdarre aan wadin lilaahi. Yaa aniga waxaa iga mas-uul eh hadda inta sooma joogna, aniga Australia caawa sooma dhex fadhiyo. Sheekh Umalaa iga mas-uul ah.
Warku waa cadyahay.
Ma maqlay?
Warku waa cadyahay.
Fawzi, Sheekh Umalaa iga mas-uul ah.
maqlaa.
Fawzi ow, Sheekh Umal aa aniga dhiiggayga maqal cuucuuc ma raba iyo matag matag ani ma raba.
Mis garanaysid.
Sheekh Umal aa aniga dhiiggayga u dhiibaya, 10,000na waa bixinaysaa. Hadal xun miya?
Maya.
10-ka markaa akoonkaaga lagu shubaa.
10,000 akawnkaygaa laigu shubaa, Sheekh Umalaa loo dhiibayaa. Anigana ma taqaanaa, ya anigana saas Sheekh Umalaa gacanta laga saarayaa 10,000.
Siciidow.
Marka sug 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 sug. Markaad Nairobi aad tegay markaad soomaa?
Mm-mm. Halkan anoo jooga dhakhtarka loo tago oo ama dhakhtar ama Aga Khanay tagaa ama Nairobi Hospital, gaalo caddaan Ingiriisaa joogta, ma fahanta?
Si fiican.
Gaaladaas caddaanka ah ayaa dhakhtar halkan jooga soo wakiilanaya. Intaa la iga qaadaa DNA-ka, noo dhib ma yaalo.
Ah, asna xagga loo xagga laga qaadaa.
Siciidow, Hadday noqoto hooyadii Siciidow,
Ani intaa laga qaadaa. Waa xamarkiisa joogaa laga qaadaa asagana.
Mudgal, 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 brother.
Weydiinaa.
Siciidow, lacagta ma u geynaysaa Sheekh Umal?
Siciidow.
Ya.
Siciidow. Horta aniga hooyada micnaha Yurub wax walba ee soo jeediso ana horta waa raaca talada, ani tala ma diidaay, tala raacna waa micnaha diyaar
War wax kuu talinaya ma lahan. Maxaa lagugu talinayaa? Aniga kuuma talinooyi, runtaan kuu sheegoyaa. Aniga kuma dhalinaan Soomaa soo caddaysa inaan ku dhalay, soo caddayso.
Ma talada soo jeedisaa ka wadaa. Maya. Talada adigaa soo jeedisay, micnaha talada soo jeedisay waxaa tiri Siciid.
Tala aniga u baahni. Aniga Siciidaa la hadlay. Aniga adiga kuuma taliyo, kuma dhalin, shaqo kuguma lihi, ma fahmaysaa? Aniga haddaa waxa waaye ninkaas Siciid Diiniyaa la hadlay, sheekadaydana isagay ku eg tahay, may fahantay? Ama taloraac noqo ama ta hooyada waxay igula tahay. I'm not your hooyo, I'm not bilaali fucking your hooyo oo idhahaysa naagtii isoo korisay waa taasaa hooyadaada eh. Raadsa dadkaaga, aniga inabadgeliniyo haddaa islaam tahay, dee haddaa gaal tahayna ku soco.
Siciidow. Siciidow, marka hawsha inta okay, aniga wixii waa soo diyaar garoobaa, intee lagala soo xiriiraa? Processka intee ka wadayna, qaabkeena u wadayna, qaabkeena u Siciidow, maadaan kula soo xiriirayna oo nala shaqaynaysa? Aniga Soomaaliya lacagtaas diyaar ilaa, laakiin 10,000 way badan tahay. Aas ahaan foysi ahaan maxaa iga faragelinaysaa?